Kabxanley waa magaalo u diyaarsan inay la jaanqaado degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan, waxayna ku wanaagsan tahay tacbashada beeraha, iyadoo si weyn ay uga hana qaadeen amniga, ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Shacabka ku dhaqan Kabxanley ayaa waxay sheegeen in Kabxanley ay u diyaarsan tahay inay noqoto degmo ama loo aqoonsado, islamarkaana ay buuxisay shuruudihii ay ku noqon lahayd degmo. Waxay u mahadceliyeen Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in har iyo habeen uu ka warqabo baahiyaha iyo horumarka ka jira Kabxanley, iyagoo tilmaamay in dhowrkii sane ugu dambeeyey Kabxanley ay noqotay magaalooyinka ugu horumarsan gobolka Hiiraan, haddii ay noqon lahayd amniga, wax soo saarka, ganacsiga iyo sidoo kale bilicda, waxayna ku taallaa goob istaraatiiji ah.
Maanta waxaa meesha ugu mahad celina anoo u hadlaya degmada Kabxanley haweenkooda, aana ka mid ahay dhalinyarada Kabxanley. Waxay ahayd waxaan u mahad celinayaa xildhibaankeena Fiyoore oo hawsha u haya degmadiisa. Waa ku bogaadinaya, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaana sii rajeynaya intaana inkaba inuu noo sii qaban doono, annagana aan noqon doono kuwii ku farceliyo oo degmada wax fiican ugu qabto. Waa mahadsantaa ku leenahay, xildhibaan.
Anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada sportska degmada Kabxanley, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo mahadcelin aan noogu sameeyo Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Xaaji Fiyoore oo runtii kaalin weyn ka qaatay horumarka deegaanka, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto arrimaha waxbarashada, arrimaha sportska, runtii wax badan ka qaatay. Waxaan leeyahay, xildhibaan, guuleyso, waana kaaga mahadcelinaa dadaalkaada iyo ka warqabka dadka aad ka warqabtid, waana mahadsantahay, xildhibaan, guuleyso.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa xildhibaankeenna Maxamed Fiyoore. Waa mahadsan tahay shaqada aad qabatay, waa kuu bogaadinayaa, waa kuu mahadcelinayaa. Insha Allah horu socon ku leehay, walaal jiro, waddankaada wax u qabatay, waad ku guulaysanaysaa. Khayr iyo rajaan, khayr iyo barwaaqan kuu rajaynaya. Intaad qabatay iyo intaad jecesha Allah kula qabto. Walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa, anigoo ku hadlaya afka bahda caafimaadka ee degmada Kabxanley, xildhibaankeenna Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore oo ah xildhibaan dhallinyaro ah una istaagay bulshadiisa sida uu ku garabsiin lahaa dhan kasto. Xildhibaane, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa dadaalka iyo juhdiga aad wadid in intaas aad kasii laba jibaari doontid, annagana aan noqon doonno kuwii ka faa'iidaysan lahaa. Maanta waxaa dhammaan ay u midaysan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha, dhallinyarada, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, dhammaanteena isku duuban oo aan ku garab istaagsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad insha Allah dadaalkaas aad sii laba jibaari doontid. Waa kuu mahad celinaynaa 100%.